Marar badan ay wareertay mutaa Atariisho Baadiyo, walaalahayga ah, walaalahayga ah, walaalahay, tartiib tartiiba u imaanayaan.
Cirku waa gaduudan kala gooyey indhahe, cirku waa gaduudan kala gooyey indhahe, angeestan kaadaye, geestaana kaadaye, guyahoo dhan kaa xulay, garaad qabati waaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waanii salaami kulligiina channelka walaashay Atariisho Baadiyo kusoo dhawaada.
Maasha Allah, maanta waa ujeediin channelkayga inuu kala kacsan yahay. Waa waree, maasha Allah, gabdho qurux badan geesahayga fadhiyaan. Ha u malaynin inay meel dheer ka imaadeen. Marar badan ay wareertay mutaa Atariisho Baadiyo, walaalahayga ah, walaalahayga ah, walaalahay, tartiib tartiiba u imaanayaan, maadaama laba wadan la kala joogo oo la kala dheeryahay. Maanta waa kuwa walaalahayga garbahayga fadhiyaan. Insha Allah ayagaan iskiin baraya haddii Ilaaha idmo. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa in aad soo dhaweyn doontiin haddii Ilaaha idmo. Idinkoo mahadsan, waa markii ugu horreysay channelkayga aa kasoo muuqateen oo weliba dadkayga iyo asxaabteyda idin baranayaan, oo marar badan ay dhaheen Atariisho Baadiyo walaalahayga aawi, goormeyna baraysaa? Maanta waa kuwa wayla joogaan, kuwa kalena way maqan yihiin, way badan yihiin. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. So marka ugu horeysa magacaaga sheeg dadka.
Ani magacay Huda lidhahaa, waxaan ka imaaday from America, waa kaas.
Maasha Allah, hay adigana soo dhawaada.
Anaan iskay baraa Atariisho Baadiyo ini sheegtay binaa walaasheed nahay. Idinka dhan aa dhahdeen walaasha walaasha. So maanta waxaan sameyn surprise ine ni tusto inay familkeed iyo walaalaheed. An waxaa la yidhahaa Nada, Ingiriiska ka imaaday. Waa kaas. Insha Allah waxaa rabaa si oo walaasheen ina aragtiin agteed oo daama u joogno farxada siina idin habina ku ahaato. Anaga dhan maasha Allah iska qosolnaa, meel kasta habi iskanahay. Waa kaas, halaasan igu soo dhawey karaa, halaa kalena iidan isii sheegay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah ayagana waxaan filayaa in aad soo dhaweyn doontiin haddii Ilaahay idmaa. Waxayna channelkeeda hoos soo dhigaya insha Allah. Ayagana baahidan saaluun shaqasaa, ay wax walba ay sameysaan, haddii aroos ay tahay, haddii labis ay tahay, haddii oo xaada afaaraha la iska qaadayo. Insha Allah adiga videosaas maalin ani ay sameynayso, insha Allah maalintaas idin tusaya haddii Ilaahay idmo. Meel kasta aad joogtiin nila sameynaya ama waa u imaan kartiin. So qof walba wadankuu joogo insha Allah wax walba lagu sameynaya haddii Ilaahay idmo. Si qurux badan aan nila soo dhaweynaya insha Allah. Abaayada iyadan waa tanaa, laakiin yaa isleedihiin midaa weyn midaa yar? Dee labadoodaba anaa kaweyn, walaasha kaweyn ahaa, ayaga way yaryar yihiin.
Ani makeup artist ahay, makeup waan mariyaa dadka waana baraa. Iidan fursa wiil muhelina waxaa soo sameyno. Iidan hadda waxay ka cabsanaysaa si xaadi loo qaaday waxaas, laakiin video ni soo duwa iyadoo sameynay soo qeynaysa.
Horta waxay dhahdeen xaada, dad waxaa jira xaada jecel iyo dad oo xaada neceb ay jirto. Ayagana waxay dhahdeen wejigaaga iyo gacmaha lugaha xaada saaid waaye, xaada kaa qaada camal. Ma dhaa xanuun waa maalintii ii qaadays. Waxaa dhaha video inaan ka sameeyo waaye si aan asxaabteeda aa u tusiyo insha Allah. Tanna horta waxay tiri waaba jeclahaba, laakiin iyada ugu carab dheer oo ugu qaylo badan.
Ilaa maray tusanka iyadoo qaaday.
May, maalinta iyada aa ku sameynaysa ma aragtay, soo wax video ma ka duubaaba.
Khaas labadood baa sameynaa oo fiirsanaysay hal maalin insha Allah.
Okay, hay adiga maxaa sameysaa?
Okay, ani waxaan sameeyaa makeup iyo actress waxaan sameeyaa hunguri. Okay, insha Allah waa inii tusaa buskada sameeyaa rabo wax kasta oo Soomaali.
Maxaa maanta dhan qof kale haddii ula
Fiir khalaas, aroos kaas aroos jadiid ku sameynayna.
Ya?
Aroos jadiid, makeup jadiid, wax kas jadiid ku sameynayna.
Haa, may maalin kasta waa lii mariyaa, aniga lii hortaagnaaha bas. Haddii qof kale la keeno ani waa maseera, maxaa
Aad khalaas aad meel gooni lagu qoraa. Maalin dadka imaada waxa la suurta Atariisho la soo bagaa bacdeen aan marnaa.
Bermali dhahaa walaalahaaga wax noo soo mareen, maalin kasta aan la ii marin.
Hako adag ku marinana bacdeen gabdhaha loo marin.
Wax ma qabnaadaa lagu marinaa.
Khalaas, gabdhaha waa la iska dhaafaa.
Ma garatay? Isaga asxaabta intaas iska qabtaan iska baashaala aheyd. Sida hadda nila sheegana insha Allah waa nii soo bandhigeynaa sida qaabka wax u sameynayso iyo qaabka wax u marinayaan insha Allah. Waa jeedin makeupkan qurux badan ayagaa marsadeen, ma ahan makeup banaanka ay kasoo marsadeen. So marka hadda way rabeen inay ii mariyaan, waa ka diiday, laakiin xoogaa suniha ii mariyay. Waa jeedin xoogaa Atariisho Baadiyo reer magaalo.
Atariisho Baadiyo Fiiri, waxaan ii sheegay Atariisho Baadiyo makiyaaj ma u baahan tahay.
haddii ii kaa dhexgala ma aragtay.
Iyada iska qurux.
Idinka la iska jawaabo.
Waa u baahanaa.
Gabadha Wallahi hadda video la karkoosi runta u arka quraxda. Maasha Allah, makeup dhan u baahanaba.
Dhegeyso, ana Atariisho Baadiya la dhahaa. Saacaddan wixii ka dambeyso waxaa rabaa inaa iska soo dhigo kaajal oo inta.
Makeup.
Adoo halahan qurax hadii indha maa lagu siiya adoo halaha saaba makeup ka marsan.
خلاص had ka bacdi makeup waa lagu
Hadda gabarta jirinta jirka maxkaamada ka cabsanaabo. Maasha Allah wallahi.
Qasab waa horta adika iyo marii buu arkay.
خلاص ان شاء الله هالمالها of course.
Ha, hadda marka waxaa leeyahay insha Allah linkiga hoosa soo dhigaya Atariisho Baadiyo asxaabta ku xiran. Waxaa rabaa magacayga waa ogtihiin, maanta idinkaa kor ii qaado, idinkaa heerkaan isoo gaarsiin. Waxaa rajeed doonaa insha Allah ciwaankan hoos ah kusoo qoray in uu caawa uu gaari doono intii la rabay insha Allah.
Insha Allah.
Xataa 10 20-ga waxa la gaarsiiya insha Allah. Adduunkan step step waaye insha Allah, intaan inka badan way gaari doonaan. Waan rajeynaya inaad soo dhaweyn doontiin. Gabdhaha neto ay egyihiin xoogaa sanka inaa iskaga egyahay maybe. Kan horta eedada wastaan sawirka eedada waaba soo saari ya, laakiin ma ogolo, ma fahanteen?
Social media.
Haye, marka in kale wax dhaha, marka an waa aamus markiiba.
Ana waa kaas hadda gabadhan kastoo imaan waxaaso.
Xishoodkan ba ilaahay ku taliga iyada ya.
Hadii baadii maxaa ku weydiinaysa? Maxaa qosasha walaasheed saanib qosolka uu waalatay.
Ma aragtay? Aniga baan ka daranaytay, anaa isku malo jiray, ayada iga daran ba hadda. Hadda walaala YouTube aan ku fur rabaa, sama dadku ugu maaweyn rabtaan.
أنا serious ah, subxaan Allah, عشان I'm so serious.
Serious mi abaa?
أنا waxaa ahay dadka oo serious markii video hadlayo serious ah, عشان qofka markuu business dhigto inuu serious ahaado waay.
أنا dadka saan أنا
Wadankaa kugu celiya kole tigidkaa diyaar ku oh baakla horley kalaabo.
أنا wax kasta wuxuu dhimay qosol oo dhimay, I don't know, yani sana qosol, laakiin insha Allah ورجينا inaan isbedelo oo qosol kasir oo dhaafo.
Hadda marka English ku macsalaamaysiya iyo Carabi ku macsalaamaysiina idinka taala.
Horta koo dadka oo af carabi oo ku daawanaya Tirish Baadiyo waxaa dhahaa منورين كلكم عند أختي، وأتمنى توصل إن شاء الله أكثر وأكثر، وشكرا لأنكم وصلتوا لهذا الهدف.
Wallahi billahi idinka taala wixii nilaa boosla igu soo maxaa dhahay?
I don't know.
Laa ilaaha illaa Saana daacadka ee wallaahi saan mu jeedaa ma aqaan Snap iyo TikTok se u duubas aba TikTok iyo waxaas ma lihid.
Waa kaas.
Wale.
Se u duubtaa marka?
Okay, TikTok yani waa furaa keligay markana qol qof jiro dadkana waa burna keligay isdaduba hore ka dejina.
إيه qof meel fadhiya maka duubi karto.
Video da khafil.
Saas may.
Video da khafil.
Abaa raali hoo iga aamus.
Ani video markii la duubayo afar mar shan mar aa tirtiraa qosolkii waxaas inaa noo maasa.
Eh. Abaa fiiri basak imaad bugtaso.
Meesha la naqa.
Marka adila asxaabta iga gabagabeynaysid insha Allah intaan kaftan iska baashaal ee asxaabteeda insha Allah.
Qosolkii adduunya cajibi hoos igu soo qor.
Insha Allah haddan waa ujeediin waxaa bilaaban doonta riwaayadooyina bilaaban doona musalsalkeena sheekadeena qaraxdeena hadday bilaabanaysaa insha Allah. Intay joogaan ayaa waxaa rabaa insha Allah inaan riwaayado oo sheekooyin qurux badan aan idin soo bandhigo haddii Ilaahay idmo intaysan bixin safarka ku laabanin. Soo marka hadda janalkayga caawa iyadaa gabagabadii sii gabagabeynaysa insha Allah.
So waa kaas maanta insha Allah waxaan rajeynaya inaa khafiif nigu ahaana janaalka oo ati walaasheena Trisha Baadiyo. Waa kaas sino kasasin artistayaal insha Allah waxaa maqlaysa Atariisho Baadiyo iyadoo artist. So waa kana sana maanta gabgaweynayna waan sheegay artist taa iyada bani sheegtay. So maanta iyo waxaa arkaysiin hal week la qabta iyadoo makeup iyada dhos ana artist naqday. So
5 kiil markaa inta saarna waan soo
إذا كبعد بني تريش بادي ما كمان مرسى مخلصين. So maanta إن شاء الله waa kana saana مع سلامينا إن شاء الله waxaan rajeynaa inuu yacajiyo إن شاء الله wax fiican bandhigeynaa waxaan rajeynaa inuu yacajiyo. Waa kaas huda maxaa dhihi kartaa?
Okay, intaa kusoo dhameynay insha Allah waxaan rajeynaa inuu videoga maanta niyaashay inuu videogana waxaan ku dhameeyay qosol.
Shactarada badan waa caawa.
Okay, qosol iyo keen soo adla videoga anan qosol ku dhameeyay, laakiin insha Allah next time waa dhaafa qosol kaman يعني qosolna waa dhaafaad kabacdi ma qoslay so hadla laanu waa hadli waay. فإن شاء الله waxaan rajeynaa inuu yacajiyo videogan و
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka haa daawateen. Muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Kaamramaanka gadaal oo taagan waa ogtihiin ya booska maanta waa laga soo buuxiyey, ma fahanteen?
I've been waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling.
I need your help.